Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo cashar siyaasadeed u dhigay kooxda Damuul Jadiid, Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan xasaasi ah la qaatay Madaxweyne Farmaajo, iyo isbahaysi cusub oo abuurmay, Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad oo Imaaraadka ku go'doonsan, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalkan Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Farmaajo ayaa cashir siyaasadeed u dhigay kooxda Damuul Jadiid xilli uu dhoolatus ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa cashir lama ilaabaana u dhigay Damuul Jadiid oo ugu horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii uu ka tegay Villa Soomaaliya wax naqdin ah aan ku samayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheedawan ka daawanayay tallaabo kasta oo ay qaadaan. Waxay hadda u muuqataa in Damuul Jadiid iyo kooxdooda ay ku socdaan oo waddadii Farmaajo iyo waxyaabihii ku eedeyn jireen, kadib markii 3 cisho iyo ka badan warkoodii wacaalkooda la'aa oo shalay ay soo hadleen, heshiisyo qarsoodi ah oo ay galeen iyo arrimo kale oo Farmaajo markii lagu eedeynayay. Hase yeeshee casharadii uu horey Farmaajo u dhigay ayay maanta iyaguna baraatikeynayaan. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo dowladnimada ayaa qabaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay ku dhaqaaqayaan tallaabooyinkii uu qaaday Farmaajo uun wax ka duwanna aysan haynin. Qaarkood ayaa la sheegay in ay doorbideen in muhiim ay tahay in laga war helo si xog ugu yaraan looga helo waxyaabaha laysku haysto oo sida weyn ah la isugu dagaalayo. Balse marka la fiiriyo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu noqonayaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya soo maraa, islamarkaana casharadii uu dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya usoo dhigay mid la mid a maanta ay dhigayaan Damuul Jadiid, taasoo ka dhigan in waddadii Fahad iyo Farmaajo uun keliya ay cagta saareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad. Koobiga Farmaajo ay ku shaqaynayaan, ma yaqaanaan dhabo kale oo loo maro dowladnimada Soomaaliya, ma lahan aqoon iyo waayo-aragnimo kale oo la xiriirta maamulka hay'adaha dowliga. Waa dad aan waxba ka aqoon dowladnimo iyo waxay tahay, uu yidhi mid ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya oo la hadlay Dhanka Wararka, isagoo si qoto dheer u falanqeynayay waxa laga filan karo Soomaaliya 4ta sano ee soo aadan. Haadaan ay kasii dhicisa dowladnimadii Soomaaliya, khatar weyn ayay ku jirtaa, cadowga ayay beelaha u tahay, ayuu yidhi ninkan oo la hadlay Dhanka Wararka. Dhinaca kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa kulan ula qaatay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xamse xilli isbahaysi cusub uu abuurmay. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo siyaas ahaan iyo awood qaybsi ahaan ay isku beel yihiin Madaxweyne Farmaajo, ayaa kulan la qaatay xalay isaga iyo Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho waxa uu ugu tegey madaxweynayaashii hore ee dalka Farmaajo iyo Shariif oo degan nagaarka garoonka Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey ra-iisul wasaaraha inuu Rabbi u fududeeyo mas-uuliyadda qaran ee uu dalkan iyo dadkaba u qabtay, wuxuuna la wadaagay talooyin ku aadan sidii dalka horey loogu wadi lahaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa isla xalay salaan ugu tegay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ra-iisul wasaaraha u rajeeyey inuu Eebbe uu guuleeyo mas-uuliyadda culus ee qaran ee loo igmaday. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa Madaxweyne Shariif ka dhageystay talooyin iyo tusaalooyin ku aadan howlaha horyaalla marka uu helo kalsoonida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Arbacadii shalay ayuu qorshuhu ahaa in ra-iisul wasaare Xamse la horgeeyo baarlamaanka si loogu qaado codka kalsoonida, balse waxaa qorshahaas dib u dhigay safarka dheeraaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka uga maqan yahay. Dhinaca kale, marka la eego hadda, waxaa durba abuurmay isbahaysi cusub oo talada dalkan la wareegaya inta ay maqan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad.
Waxaana loo micneeyey arrintan inay tahay isku milanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo dowladnimadii jeebka ku qaatay, taasoo ka careysiisay ra-iisul wasaare Xamse, isagoo saaxiib iyo weliba wadaayi gaara ka dhiganaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed si uu uga helo talooyin wax ku oola oo dowladnimada Soomaaliya uu kusii horumariyo. Ra-iisul wasaare Xamse oo u muuqda inuu yahay dhallinyaro aqoon-yahan ah, wax badanna kala socda dowladnimada Soomaaliya iyo labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Shariif, halka dowladnimada Soomaaliya ay keeneen iyo meeshay ka soo qaadeen waqtiyadoodii, ayaa u mahad celiyey, isaga oo ballan qaaday in mar walba usoo doonan doono talooyin iyo tusaalooyin si uu dowladnimada Soomaaliya horumar weyn u gaarsiiyo. Farmaajo ayaa Xamse kula dardaarmay inuu soo dhaga nuglaanin awaamirta iyo ficilada guracan ee ka imaanaya Damuuljadiid iyo in dalkan haadaan laga rido, isaga oo ka dalbaday in marka hore muhiim ay tahay inuu ka feejignaado khatar walba oo uga imaan karta cadowga dowladnimada Soomaaliya, oo uu sheegay inay jiraan kuwo gudaha iyo dibaddaba jooga oo dowladnimada Soomaaliya khatar weyn ku ah. Xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya ayaa hadda u muuqatay inay tahay mid gaabis weyn uu ku yimid, islamar ahaantaana Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay uu ballan qaaday 50 ballanqaad, waxna aysan ka fulin, taasoo ka dhigan inuu yahay madaxweynihii ugu beenta badnaa ee soo mara Soomaaliya. Xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya ayaa waxaa isu biirsaday abaaro iyo amni dari baahsan, xilli tamashlayn iyo damaashaad uu ku maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo safaradan wakhtiga malayacniga ku baxaya markii hore ku dhaleeceyn jiray Farmaajo, balse maanta dhaleecaynta shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan aan la ogeyn waxa uu uga jawaabi karo Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn isagu u eedeyn jiray Farmaajo wakhtigiisii Eritrea iyo Itoobiya howlaha shaqo uu aadi jiray, balse in cadow shisheeye uu la soo galo heshiis, sidoo kale kuwo Yuhuuda uula galo heshiis qarsoodi ah, waa tallaabo kale oo kuu muujinaysa ambaqaadka dowladnimada Soomaaliya iyo 4ta sane ee soo aadan halka Soomaaliya saaxadda caalamka ay ka istaagi doonto iyo in bahdilaad lagula dhaqmayo madaxdii iyo dowladnimadeennii Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa ku go'doonsan Imaaraadka xilli la sheegay inay soo bixi karin. Warar hoose uu helay dhanka wararka waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Maxamed Salaad iyo xubnihii kale ee la socday dalka Imaaraadka Carabta ku go'doonsan yihiin, lana laayahay diyaarad qaada, maadaama la sheegay markii hore in coronavirus laga helay. Warkan coronaviruska ayaa ahaa mid been abuur oo villadu ay soo abaabushay, balse waxa uu saameyn ku yeeshay soo ambixitaankooda Muqdisho, iyadoo la waayay hal diyaarad oo soo qaada, maadaama cudurka si weyn looga cabsi qabo. Qorashahan oo markii hore Villa Soomaaliya abuurtay kadib markii la sheegay in safar qarsoodiya Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay ku tageen dalka Israa'iil, ayaa haddana waxa uu ku noqday dhibaato weyn oo socdaalkooda ku aadan iyo inay waayaan wax diyaarado ay soo raacaan. Ilaa maanta iyo bereed ay soo bixi waayaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, waxay noqon doontaa safarkii ugu dheeraa oo madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tago meel ka baxsan Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.